Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Maajna waa 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Ruushka oo la wareegay warshadii tamarta nukliyeerka ee ugu weyneyd wadamada Yurub, iyo dowladda Ingiriiska oo ku tilmaantay tallaabada uu qaaday waddanka Ruushku inay tahay mid aan la aqbali karin. Dowladda Ukraine oo gaashaanbuurta NATO ka codsatay inay ciidamo usoo diraan kadib weeraro culus oo ciidamada Ruushku ay ku hayaan dalkaasi Ukraine. Waddanka Ruushka oo sharci culus ku soo rogay shacabkiisa, iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya oo hanjabaad culus u dirtay kooxda TPLF-ta kadib dagaalada culus ee ka socda ismaamulka Canfarta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in guud ahaanba warshadii tamarta nukliyeerka ee ugu weyneyd dhanka wadamada Yurub ay la wareegeen ciidamada dalkaasi Ruushka. Dagaal ka socday maalmo halkaasi ayay ciidamada dalka Ukraine waxay xaqiijiyeen inay gacantooda ka baxday warshadaasi tamarta nukliyeerka, islamarkaana ay xilligan gudaha u galeen oo ay qabsadeen ciidamada dalkaasi Ruushka. Wadamada Yurub intooda badan ayaa ka qayliyey la wareegista ciidamada Ruushka ee warshadaasi, islamarkaana waxa ay taasi u muuqanaysaa in ciidamada dalkaasi Ukraine ay xilligan luminayaan meelo muhiim ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Waxaana ciidamada Ruushka oo baryahanba duqeymo iyo weliba weerar aan kala joogsi lahayn ku waday halkaasi ayaa lasoo tebinayaa inay u suurta gashay inay warshadaasi la wareegaan. Warshadda ayaa ku taala koonfurta bari ee dalkaasi Ukraine, waxaana baryahanba weeraro culus halkaasi ku hayay ciidamada dalkaasi Ruushka oo halkaasi doonaya inay ka dhigtaan saldhig militari oo muhiim ah, islamarkaana ay kaga soo duulaan meelo fara badan oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Waxaana warshadaasi difaaceeda la doonaya inay ka qayb qaataan maalmaha nagu soo aadan ciidamada NATO oo halkaasi loo qorsheynayay inay gaadhaan, balse ciidamada dalka Ruushka ayaa horeyba u galay meeshaasi, islamarkaana waxay sheegeen ciidamada dalkaasi Ukraine, sida ay xaqiijiyeen, inay meeshaasi gacantooda ka baxday. Wadamada Yurub intooda badan ayaa warar ka soo saaray la wareegista warshadda tamarta ee dalka Ukraine ku taalay, waxaana ay sheegeen in ciidamada Ruushku tallaabada ay qaadeen ay tahay mid aanay ka fiirsaneyn, islamarkaana ay kala kulmi karayaan dhibaato xoogan. Waxay sheegeen in warshadaasi ay duqeymo iyo weliba gantaalo ay ku tuureen ciidamada Ruushka, kadibna meeshaasi xilligan ay gubanayso. Waxaana ay sheegeen in taasi ay ka dhalan karayso in dhibaato xoog leh ay kasoo gaadho dadka ku hareereysan meelahaasi iyo weliba guud ahaanba wadamada reer Yurub oo wajihi karaya khatarta ay leedahay warshadaasi tamarta nukliyeerka oo uu qarax xoogani ka dhaco. Waxaana ay sheegeen in ciidamada Ruushku aanay u abayeeleynin guud ahaanba cawaaqibka ka dhalan karaya duqeynta ay halkaasi u geysanayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka UK ayaa sheegay in duqeymaha uu Ruushku ku hayo warshadda nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine uu yahay weerar halis ah, islamarkaana aan si aan ka fiirsasho lahayn loogu qaaday goob nukliyeer ah, ayna tahay in dhammaan beesha caalamku si dhab ah ay u qaataan. Wadamo badan ayaa ka digay halista ka dhalan karta weerarkan, waxayna ay sheegeen inay saameyn weyn ku yeelan doonto Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa dhankiisa ku baaqay kulan deg deg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku yeelanayaan magaalada New York si loo kordhiyo cadaadiska la saarayo Putin. Ruushka ayaa weli u muuqda mid dhagaha ka furaystay guud ahaanba baaqyada iyo cunaqabataynada ay soo saarayaan wadamada reer galbeedka ee ku aadan dalkaasi, islamarkaana waxa uu sii xoojinayaa weerarada gudaha dalkaasi Ukraine uu ka wado. Waxaana uu sheegay madaxweyne Putin in halkaasi ciidamadiisu aanay kasoo noqon doonin tan iyo inta ay la wareegayaan guud ahaanba dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay xukunka ka tuurayaan waxa uu ku tilmaamay xukuumadda uu soo dirsaday reer galbeedku. Dhinaca kale, magaalada dekedda ah ee Mariupol oo ku taala koonfurta Ukraine ayaa waxaa weli ka socda duqeymo xoogan. Ku-xigeenka duqa magaaladaasi Mariupol ayaa hogaamiyaasha NATO ka codsaday inay ciidamo usoo diraan dalka Ukraine, isagoo sheegay in Ruushku aanu joogsan doonin ilaa inta uu dalkaasi ka dhigayo meel lama degaan ah, sidoo kalena ay xasuuqayaan dad fara badan oo rayid ah. Isagoo la hadlaya BBC da ayaa waxa uu yidhi: "Waxay u eg tahay in madaxda NATO aysan fahmin in Putin uusan joojin doonin duulaankan. Madaxda NATO waa ay baqayaan, tanina waa wax laga xumaado," ayuu sheegay duqa magaaladaasi Mariupol. Magaalada Mariupol ayaa maalintii sideedaad wajahaysa duqeymo iyo weliba gantaalo uu ku tuurayo ciidamada dalkaasi Ruushku, waxaana lasoo tebinayaa in guud ahaanba magaaladaasi inteeda badan uu burbur xoog leh soo gaadhay.
Waxaana wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay guud ahaanba isku hareereeyeen magaaladaasi, islamarkaana xilligan magaaladaasi ay u muuqato mid khatar fara badan wajahaysa. Guud ahaanba dalka Ukraine waxaa weli ka soconaya weerarada aan kala joogsiga lahayn ee ciidamada Ruushku ay ku hayaan magaalooyinka dalkaasi Ukraine. Waxaana lasoo tabinayaa in magaalo yar oo ku taala duleedka magaalada Kyiv ee caasimadda dalkaasi Ukraine ay guud ahaanba dhulka la simeen ciidamada dalka Ruushku, islamarkaana xilligan ay ku dagaalamayaan magaalada gudaheeda ciidamada dalka Ukraine oo difaac halkaasi uga sameeyey magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv, iyo weliba ciidamada Ruushka oo weerar ku ah caasimadda dalka Ukraine. Waxaana la tabinayaa in magaaladaasi gudaheeda lagu dhex dagaalamay, islamarkaana dad fara badan oo shacaba halkaasi ay ku dhinteen. Dhinaca kale, waddanka Ruushka ayaa sharci adag kusoo rogay muwaadiniintiisa, islamarkaana aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ayaa si aqlabiyad ah u ansixiyey sharci ka dhan ah dadka wararka been abuurka ka faafinaya ciidamada qalabka sida ee Ruushka, waa siday Ruushku hadalka u dhigeen. Sharcigan hadda la ansixiyey ayaa arrintaasi ka dhigaya dembi ilaa 15 sano oo xabsi ah lagu mutaysan karayo. Sharcigan ayaa weli u baahan in aqalka sare ee waddankaasi uu ansixiyo. Waxaana dowladda dalkaasi Ruushku ay isku dayeysaa inaan la baahinin xogaha ku saabsan ciidamada Ruushka ee xilligan ku sugan gudaha dalkaasi Ukraine. Waxaana soo baxaysay warar kala duwan oo sheegaya in ciidamada Ruushku ay ku jabeen dagaalka ay ku qaadeen dalkaasi Ukraine, islamarkaana Ruushku uu dhibsanayo wararkaasi ka soo baxaya guud ahaanba warbaahinta dunida iyo wararka la isla dhex wareegayo. Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa horey u xadiday isticmaalka aaladda YouTube-ka, islamarkaana waxay sheegtay in guud ahaanba dadka ku nool dalkaasi Ukraine aanay xilligan dhageysan karinin warbaahinta dalalka reer galbeedka ee ku aadan dagaalka Ukraine uu ku qaaday dalkaasi Ruushku. Waxaana ay sheegeen in barobagandada iyo weliba waxyaabaha ay baahinayaan warbaahinta reer galbeedku ay tahay mid lagaga soo horjeedo duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ruushku waddanka Ukraine. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya oo sheegaya in dagaallo culus ay ka socdaan waqooyiga gobolka Canfarta, islamarkaana halkaasi ay kooxda TPLF-tu weerar culus ku soo qaaday. Waxaana dowladda Itoobiya oo ka hadlaysa arrimahaasi ay sheegtay in haddii tallaabada ay qaaday kooxda TPLF-tu ay dib uga noqon weydo, islamarkaana weerarka ay ku qaaday ismaamulka Canfarta ay joojin weydo, in ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay ku qaadi doonaan weerar aan soo noqosho lahayn, islamarkaana guud ahaanba lagaga saari doono dalka Itoobiya meelaha ay kaga sugan yihiin. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan hanjabaadaasi u dirtay kooxda TPLF-ta oo baryahanba waanwaan iyo weliba wadaxaajood laga dhex waday TPLF-ta iyo dowladda. Waxaana dowladda Itoobiya ay marar fara badan ka hor timid in TPLF-tu ay ka dagaalamayso gudaha ismaamulka Canfarta, islamarkaana waxa ay sheegtay in wararka ay soo saarayaan maleeshiyada Canfartu ay yihiin warar aan la xaqiijin karin. Waxaana ciidamada dowladda Itoobiya ay ku sugan ismaamulka Canfartu ay in fara badan iskaga hor yimaadeen maleeshiyada Canfarta dagaalka halkaasi ka socda inay kula soo biiraan. Waxaana dowladda Itoobiya ay amartay in guud ahaanba dagaalada halkaasi ka socda aanay ka qayb qaadan karaynin ciidamada dowladda Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Balse xaalka ayaa haatan u muuqda mid faraha kasii baxaya, islamarkaana dowladda Itoobiya waxay garwaaqsatay in waxa halkaasi ka dagaalamaya ay yihiin kooxda TPLF-ta, islamarkaana waxay sheegtay dowladdu in tallaabo ay ka qaadi doonto haddii ay joojin waayaan weerarada ay ka wadaan waqooyiga gobolkaasi Canfarta. Akhirta sharafta leh nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.